Waxaa si weyn isu bedelay aragtida bulshada kala duwan ee caalamka ay ka aaminsan yihiin kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo hore u soo noqday laba dowladood oo midoobay sannadkii 1960-kii, markaasi oo labada dhinac ay kala gumaysan jireen dalalka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Warbixin aynu soo turjunnay oo Somaliland ay ka qortay wakaaladda wararka AFP, taasi oo dhowaan soo boqotay Somaliland islamarkaana wax ka diyaarisay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay, sida ay dadku u arkaan diyaaradda taalla bartamaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wixii ay shacabka Somaliland ka dhaxleen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya iyo aragtida shacabka reer Somaliland ee aqoonsiga Israa'iil iyo dalkaasi siday u arkaan. Waxaa intaasi inoo raaci doona oo aynu ku eegi doonaa Somaliland iyo halka ay dhacdo istaraatiiji ahaan oo warbixinta lagu xusay. Qodobadaasi iyo faahfaahintooda ayaynu warbixinteennan ku eegi doonaa. Aynu ku bilownay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dabayaaqadii sanadka aynu ka soo gudubnay Israa'iil waxa uu dhaliyey isweydiinta dalkani cusub ee Israa'iil aqoonsiga, sida oo kalena qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamku ay sida weyn uga biyadiidsan yihiin in loo aqoonsado dowlad iyo dal madax bannaan halka uu ku yaallo iyo halka uu dhaco. Somaliland oo xornimo, dowladnimo iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee ay dhisatay 34-kii sanne ee u dambeeyey ay gaarkeeda u taagnayd, waxa ay taasi keentay in maanta warbaahinta iyo faalayaasha arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee caalamku iyo geeskuba ay ku mashquulaan sharaxaadda dalkani dhaca deegaanka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed, Badda Cas, sidoo kalena kulaalaya marinka cidhiidhiga ah ee Baabulmandab, halkaasi oo inta badan dalalka waaweyn ee quwadaha adduunku xilligani ay danaynayaan inay fadhiisan ku yeeshaan sababo la xidhiidha isbedelada siyaasadeed ee wakhtigani ka jira caalamka iyo marinada biyaha ee ganacsiga adduunku uu ka kala goosho. Go'aankaasi dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo jiritaankeeda waxaa xiisad ka dhex abuuray dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, waxaana wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2025 kor u kacay sumcaddii iyo karaamadii dalkani ku lahaa beesha caalamka, oo inta badan hore iskaga indhatiray dadaalada dowladnimo dhis iyo horumarada kala duwan ee Somaliland iyo dadkiisu gaadheen wixii ka dambeeyey 1991-kii, markaasi oo ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyada oo madaxda iyo shacabka kale ee ku nool koonfurta dalka Soomaaliya ay ku guuldaraysteen samaysashada dowlad rasmiya oo cageeda ku istaagta, xilli ay weliba dadaal dhan walba leh ay la garab taagan yihiin koonfurta Soomaaliya beesha caalamku. Dowladaha gobolka, kuwa Bariga Dhexe iyo qaar ka mida quwadaha waaweyn ee hadda jira ayaa intooda ugu badani waxay ka naxeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israa'iil, waxaana arrintaasi ay dhalisay in ay samaysmaan xulafooyin waaweyn oo lidi ku ah Somaliland iyo aqoonsigeeda, halka taasi beddelkeeda sida oo kale ay jiraan saaxiibo iyo dalal kale oo hor leh oo la filayo inay qayb ka noqdaan dadaalada aqoonsi ee dalkan lagu doonayo inuu qayb kaga noqdo waddamada beesha caalamka. Dalalkaasi ayaa waxay isugu jiraan kuwa gobolka iyo sidoo kale kuwa adduunka, kuwaasi oo la filayo in bilaha soo socda ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana tan iyo 26-kii bishii Disembar si weyn loogu hadal hayaa Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo dal ahaan halka uu dhaco warbaahinta caalamiga ah, fagaarayaasha siyaasadda ee lagu jaangooyo jihada jaanqaadka dowladeed iyo hadba halka ay dowladaha dunidu qaarkood danahoogu isu raacinayaan. Waxaana warbixintii ugu dambeysay ka diyaarsay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay dalka Israel wakaalada wararka ee loo yaqaana AFP, taasi oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka Hargeysa qaar ka mid ah, iyadoo sidoo kale wax ka qortay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatooyinka ay shacabkani ka dhaxleen dowladdii ay ka mid ka ahaayeen ee Soomaaliya, diyaaradda saaran bartamaha caasimadda Hargeysa oo ay ku tilmaameen astaan saameyn gaar ah ku leh reer Somaliland, iyo weliba muhiimadda deegaan ee uu dalkani u leeyahay daneeyayaasha marinada xeebaha iyo saldhigyada ciidamada kala duwan ee dunidu ay hadda isu eryanayso. Warbixinta wakaaladda wararka AFP ayaana lagu bilaabay sheekada ku saabsan aqoonsigii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday guud ahaanba jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu yidhi warbixinta: bishii Disembar Israa'iil waxa ay noqotay waddanka keliya ee dunida si rasmiya u aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Arrintani waxa ay ku taamayeen shacabku muddo dheer tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya sannadkii 1991-kii, iyadoo toddobaadkan uu bilaabmay bisha Ramadaan ee dhulka muslimka ah, sida qoto dheerna oo haysta diinta Islaamka, kuwaasi oo dhammaantood ah muwaadiniin islaami ah, da'yar iyo waayeel, rag iyo dumar. Waxay si farxad leh u ammaaneen Israa'iil. Tani waxay ku soo beegantay xilli inta badan dunida muslimka ahi diiradda saaraysa eedeymaha oo Israa'iil ay si carale u diiday, kuwaasi oo la xidhiidha xasuuq iyo dembiye dagaal oo ka dhana Falastiiniyiinta marinka Qasa kadib weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii ee ay hogaaminaysay kooxda Xamaas, kaasi oo sababay duulaanka Qasa ee Israa'iil ay qaaday. Warbixinta wakaaladda wararka AFP oo sii socota ayaa waxaa lagaga hadlay sida aanay shacabka reer Somaliland u ilaawin tacadiyadii ay kala kulmeen dowladdii ay calankeeda ku hoos jireen kana mid ka ahaayeen ee Soomaaliya. Waxaana mar kale lagu yidhi: dhanka kale, dadka Somaliland waxa ay aad ugu walaacsan yihiin tacadiyadii ay Soomaaliya ka geysatay intii lagu jiray dagaalkii gobonimo doonka ee 1980-meeyadii, kuwaasi oo ay Somalilandarku ku doodaan inaanay jirin waddan muslim ah oo weligiis cambaareeyey dhibaatadii xilligaasi loo geystay. Barxadda dhexe ee caasimadda Hargeysa, diyaarad dagaal oo miig ah oo hore uga tirsanaan jirtay Midowgii Sofiyeeti ayaa dul taalla taallo xusuus ah, taasoo ka mid ahayd diyaaradihii uu adeegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre intii lagu guda jiray duqaymihii 1988-kii ilaa 1989-kii ee burburiyey qiyaastii 70% magaalada Hargeysa iyo kuwa kale ee Somaliland. Warbixinta wakaaladda wararka ee AFP oo sii socota ayaa mar kale lagu yidhi: wax yar kadib aqoonsigii Somaliland ee dhammaadkii bishii Disembar, baraha bulshada waxaa ku faafay sawirro rag iyo dumar muujinaya calanka Israa'il oo mid ka mid ah xitaa oo u isticmaalay sida xijaabka oo kale. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay arrintaasi xadgudubkii ugu weynaa ee lagu sameeyo madax bannaanida Soomaaliya, arrintaasi oo ku tilmaamay mid khatar ku ah amniga gobolka iyo xasiloonida iyo ta dunidaba. Geesta kale, warbixinta wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo AFP ay ka qortay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay dalka Israa'il ayaa lagu tilmaamay muhiimadda juquraafi ee halka uu dalkani dhaco, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay waddan ku yaala meel laga maarmaan u ah adeegyada isku socodka adduunka ee dhinaca marinada badaha iyo isku xidhka qaaradaha kale ee caalamka. Waxaana lagu yidhi mar kale warbixinta oo sii socota: waa goob istiraatiiji ah oo loolan ka jiro kuna taalla Geeska Afrika oo ku yaalla inta u dhaxaysa Badweynta Hindiya iyo Kanaalka Suweys, kuna yaalla mid ka mid ah marinada ganacsiga ugu mashquulka badan dunida. Waxa ay noqotay goob istiraatiiji ah oo ay ku loolamayaan quwadaha gobolku, Khaliijka iyo kuwa kale, taasi oo ku qasbaysa qaar badan inay ka gudbaan welwelkoodii hore u haystay. Dad badan ayaa u arkay Imaaraadka Carabta oo maamula dekadda weyn ee ku taalla Berbera inuu yahay ka keliya ee doorka ugu weyn ee muhiimka ka ciyaaraya kana dambeeya aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland. Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa afar waddan oo muslim ah oo xidhiidhka la caadiyey Israa'il saxeexay sannadkii 2020-kii, taasoo qayb ka ahayd heshiisyadii Abraham Accords ee uu dhexdhexaadiyey Maraykanku. Mas-uul ka tirsan Somaliland oo codsaday dhankiisa inaan magaciisa la sheegin ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in dadka reer Somaliland ay la daran yihiin dadka reer Qase ee Falastiin. Kuwaasi ayuu tilmaamay mas-uulkani in 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah laga ururiyey gudaha Somaliland Ramadaantii hore. Labadaasi milyan ayuu mas-uulkani sheegay in magaciisa la qariyo uu tilmaamay in lagu caawiyey dadka reer Falastiin ee dhibaatadu ay haysatay xilligaasi. Waxaanu sheegay inay khasab ku tahay inay diiradda saaraan arrimahooda gaarka ah ee Somaliland ay xaqa u leeyihiin, balse hadda wixii ka dambeeya khasab ayay nagu tahay inaannu diiradda saarno arrimahayaga gaarka ah, ayuu yidhi mas-uulkaasi magaciisa qariyey, sida lagu sheegay warbixinta. Khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka lahaanshaha ayaa warbixinta lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weli u aragto Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya, inkasta oo dhulkan uu iskii isku maamulayey arrimihiisa tan iyo 1991-kii wixii ka dambeeyey, isagoo leh baasaboor u gaar ah, lacag u gaar ah, ciidan iyo boolis u gaar ah. Somaliland sida oo kale waxa ay kaga duwan tahay inteeda kale ee dalka Soomaaliya xasilooni marka la eego Soomaaliya, maadaama inta badan ay Soomaaliya iyo koonfurtu la daaladhacaysay, warbixinta sida lagu sheegay, kacdoonno islaami iyo dagaal beeleedyo xoogan oo u dhexeeya dadka halkaasi wadadega. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ilaa hadda inaanay jirin waddan muslim ah oo raacay tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyada oo qaar badan ay ka cabsi qabaan inay kiciso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhasha gobolka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inaanu jirin dal muslim ah oo soo raacay tallaabadii Israa'iil oo ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay hadalkii madaxweynaha waddanka Turkiga uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo markii uu soo uu ku sheegay in aqoonsiga Somaliland aanay dan ugu jirin gobolka. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland wax faa'iida uma leh Somaliland iyo Geeska Afrika midna, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo booqanaya dalka Itoobiya Salaasadii. Warbixinta oo sii socota ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lagu waraystay qaar ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee xilligaasi ku sugnaa barxadda khayriyadda Hargeysa. 35-kii sane ee aan sugaynay aqoonsiga, tani waa midhihii ay rabeen awowyaasheen oo dagaalka ku jiray, ayuu yidhi mid ka mid a dadka halkaasi joogay oo da'diisa 20 jir lagu qiyaasay. Waa Ramadaankii ugu horreeyey ee duniduna taqaano, ayay ku dartay Muna Cali oo 22 jira, iyadoo xilligaasi ka timid shaqadeeda. Aad baan u jeclahay Israa'il, ayay hadalkeeda sii raacisay iyadoo dhoolla caddaynaysa.
Warbixinta ayaa lagu soo gabagabeeyey waraysigaasi ay la yeesheen qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay aqoonsigeedii ugu horreeyey, waxayse soo taraya dadka iyo dalalka daneynaya inay xidhiir saaxiibtinimo la samaystaan dalkan yar ee dhaca Geeska Afrika, islamarkaana keligii gaadhay guulaha horumarineed ee lagu majeertay, guulahaasi oo aanay ilaa hadda gaadhin qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee qaaradda Afrika, xilli sida oo kale Somaliland ay ku dhex taallo deegaan aanay ka jirin degenaansho rasmiya, islamarkaana ay hadheeyeen dalalka gobolka qallaasa siyaasadeed, mid ururdiimeedyo ka dhana dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, iyo sida oo kale xasilooni la'aan dhinaca dowladaha gobolka ah oo aan laysku hadlayn karin. Balse warbixinta iyo wararka Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey ayaa dhammaantood intooda badan waxaa lagu sheegay in caqabadahaasi ay Somaliland iyo shacabkeedu kaga gudbeen adkaysi iyo talo ay isla garteen in ay dhistaan dal iyo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan badda intaas ayaan kusoo gabageyna warbixintanan. Mid lamid intaan kulmi doono, waaniga ku dhaafay. Mid intaan kulmi doono, waaniga ku dhaafay.